Halkaan naga daawanaysa waa muuqaal baahiyaha Damqa TV iyo fadhiisa wadanka Talyaaniga ee magaalada Firenze. Warka jiro ka sheeg maanta waxaan kusoo qaadanaa bisha ay tahay 22 bishii toddobaad 2022. Warka jiro runka sheeg waxaan rabaa inaan kusoo qaato. Beryo ka hor ayaa shir lagu qabtay magaalada Muqdisho, kaasay ku kulmeen xildhibaanada iyo senatarada kasoo jeedo beesha Mudulood, taasoo ah wax lagu farxo, hore u dhici jirin. Nasiib aan u yeelanay maanta in xildhibaanadii mathalayay beesha Mudulood ay gartaan inay isu yimaadaan, ay noqdaan hal ul oo isku xiran. Taasna waana waxay farxad gelinaysaa qoomiyadda Mudulood, qoomiyadda Mudulood oon looga baranin waxyaalahaas oo kale inay ku kacaan. Waxaan aad iyo aad u soo dhoweyneynaa shirkaas ka dhacay magaalada Muqdisho ay ku shireen ama ay ku lafagureen xildhibaanadeenna naga soo jeedo kana soo jeeda beesha Mudulood, taasoo naqatay wax aad iyo aad u farxad geliya dadka ka soo jeeda beesha Mudulood. Waxaan rabnaa marka aragnay inaad isku timaadeen, aada guddoomiye suubsateen. Xaadoole waa nin dhallinyaro ah ee lagu yaqaano jeceelka dadkiisa, waa nin lagu yaqaano in uu qadiyadda ay leeyihiin beesha Mudulood iyo dalkoo dhanba inuu daafaco, waa nin lagu yaqaano in marna laga soo mari karin dhinaca beesha Mudulood. Haddii loo gartay inuu asiga dhinacaas mase baarlamaanka unugyada noogu jiro inuu noo hogaamiyo, waa aad iyo aad ayaan usoo dhaweyneynaa. Aad iyo aadna waxaan u farxad gelinaynaa dadkii meeshaas iskugu yimid oo gartay in ay maanta dadkooda u midoobaan. Laakiin ayaa meesha ku jirto, laakiin waxay tahay, waxaan rabaa xildhibaanada 9-ka iyo 10-ka ah, ay afar tahay senators, afarna golaha shacabka ay tahay, waxaan rabnaa inaan u sheegno kuwa idinka horreeyey ayaa jira oo weligood usoo istaagin qadiyad aan leenahay, aan weligood usoo istaagin dhibaatadana lagu haayo, aan weligood usoo istaagin macnaa in dhiigga dadkooda la jaqaayo ay yidhaahdaan, "War annaga kaliya wax noola jaqaaya maxay tahay oo dadka kalena naftirkooda ay noo jaqaayaan?" Bal su-aashaas xataa nin keenay ilaa waqtigaas haba yaraatee ma jiro. Hadda waa ku faraxsannahay inay gartaan, maadaama unugyo cusub oo dhalinyaro inay yimideen. Ninka la yidhaahda Berey oo markuu soo galayba raadiyey inuu isu waco, hididiilo fiican sameeyey, hididiiladiisiina ay u muuqatay mid miro dhashay. Haddaan maanta 19 xildhibaan inay isu yimideen, ay garteen inay hal dhinac wada aadaan, waa wax aad aad u wanaagsan, annagana howsha aan ku jirno naga yaraynayo. Waxaan rabaa xildhibaanada 9-ka iyo 10-ka ah ee gartay maanta inay midoobaan, ay gacmaha isqabsadaan, ay samaystaan guddoomiye, guddoomiyahaasna looga baahan yahay dooda iyo dhibaatooyinka naga imaanayo ciddaan u gudbi lahayn waa baarlamaanka nimanka noogu jiro. Wax badan ayaa dhibaatana soo gaartay, bal waxaan jecelnahay inay noqdaan kuwii naga dhaqi lahay. Hadalkayga aan maanta idinkula hadlaayo waa wax naga keenay farxad meel kastoon joogno. Anaga qurbajoog ayaan nahay, qurbajooggana waa dadka u sara kacay markii Ilaahay uu raxmadee madaxweynaheynii hore Cali Mahdi Maxamed, rilihii raxma Allaha siiyo, ou gartay inuu dadkiisa u gurbaantumo, annagana aan weydiisanay, aan garab istaagnay in uuna horkaco. Horkicidiisii maanta waxaan maraynaa heerkan aan maanta joogno, in maanta ay soo baxdo 19 xildhibaan oo isku xiran oo garteen inay dadkooda u istaagaan, dhibaatooyinka nahaayana ay ka war doonaan.
Hadda marka waxaan rabaa inaan dhibaatooyinka qaarkood idin sheego. Dhibaatooyinka qaarkood oo nahayo waxa waaye duubabka. Dhibaatooyinka nahayo qaarkood waxa waaye kuwa isku sheegayo, maxaa la dhahay, agaasimayaasha. Dhibaatooyinka nahaya qaarkood waxa waaye waa niman caadaystay ee dowladda hadda la shaqeeyo oo shalay la shaqey jiray oo caadaystay inay dadkooda ku danaystaan. Meesha shalay oo ka dhacaysay xafladda, dadka ka hadlayo o dhan waa ujeedna. Halka wuxuu aniga idin weydiisanayo, mase ay beesha Mudulood ee qurba joogta idin weydiisanaysa, waxa waaye horta waa inaan yeelanaa hoggaan, macnaa qabiil. Annaga haddaana la yidhaahdo beesha Mudulood, Soomaali qabaa'ilada ka mid ah ayaan nahay. Muduloodna wuxuu leeyahay intaasoo duub uu leeyahay. Waxaan rabnaa horta inaad duubabka isu wacdaan, duubabka la shirtaan. Waxaan rabnaa oo kale beesha Abgaal waxay leedahay ugaas, waxay leedahay imaam. Labadaba mid duuban ma leh, labada mid duuban ma leh. Maxamuud Cali Ugaas waa in ugaas waaye, laakiin Maxamuud Cali Ugaas ugaasnimo weli looma duubin. Shalay meeshuu ka muuqday, ani waa saaxiibkay, waa walaalkay, ninaan aada u jeclahay waaye. Waa nin codkar ah, waa nin markuu rabo danaha uu leeyahay inuu doonto si fiican usoo heli karo waaye. Laakiin xildhibaanada waxaan rabaa inaan farta ku godo ilaa laga helo xildhibaano duubto, duubkooda isdaba dhigo, duubabkana ay ku ekaadaan arrinta qabiilka, xildhibaanada ay ayagana shaqadooda ay tahay siyaasadda. Wixii waa in la kala saaraa. Hadda siyaasaddii waxaa noogu jiro duubabkii aa noogu jiro, xildhibaanada waxay yihiin male. Duub oo madaxweyne u tagaayo, duub oo ra-iisul wasaare u tagaayo, duub oo mushtar wax duub. Macnaa duubka waxaa loo baahan yahay in uu dhaqo dadkiisa dhibaatooyinka jiro. Waxaa loo baahan yahay xaqo wuxuu u leeyahay inuu xildhibaanada iyo kulli wixii asiga 19-kaas xildhibaan, imaamka iyo ugaaska iyo malaaqa iyo kulli wabarka, dadka duubabka u ah beeshaas Mudulood ee meesha ku shirtay, waxaa la rabaa nin la arka ninka mathalo inuu ninkaas shaqa ku yeesho. Laakiin ma aha in ay duubabkii ayna hor kacaan, ay baxaan, ay siyaasad tagaan, oo haddii lacala dowlad in mudaaharaad in lagu suubiyo la rabo oo duubabkii loo tagaa le joojiye, waxaan wixii joogsada ay dhahayaan, dhibaataday dadka haysatayna ayna ka talagelaynin. Marka annaga inaad shirtiin, aad isu timaadiin waa wax weyn, laakiin hadday hiya hiya tahay waxay taraysa ma leh. Hadday tahay dadka Mudulood la yidhaahdo haloo gurbaantumo, guddiyaan samaysanay, Xaadoolaa guddoomiye ka ah, hebelow ku-xigeen waaye. Laakiin weli Maxamed Yuusuf iyo maxaa lahay Maxamuud Cali Ugaas iyo kii maxaa lahay kuwo kale oo ayaga la shaqeeyo ee asxaabta yihiin ay meeshoodii joogaan. Waa arkeen sharaf darrada lagu dhigay ninkay ka daba ordaayeen ee ka daba heesaayeen ee gurbaanka u tumaayeen, meeshuu uga tegay. Ayagana waa ogyihiin, Ilaahina waa ogyahay. Marka ani hadda waxaan rabaa idin sheega waxa waaye 19-ka xildhibaan waxaan rabaa inaan u sheego, annaga waad aragteen inaan samaynay xafiis, waad aragteen ijaarka meeshaas ku baxo annagaa bixino xafiiskaas. Idinkoo markaad rabteen dagaalkii hadda oo dhacaya oo macnaha lagu diidayey ninka la leeyahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in uu waktiga ku darsado, meesha aad ka dhigateen hoggaanka ciidamada waa meel aniga ijaarne. Waxaan samaynay oo kale 220 dhalinyaro ah oo kulligood laureati ah oo maanta shaqo la'aan haysato, oo shaqooyinkay xaqa u lahaayeen aan la siinin, dad dibadaha laga wacdo la siiyo. Waxaan samaynay gabdho oo ayaga isdoorteen, wiilashaan ayagaa isdoorteen. Annaga waxaa idinka rabnaa marka 19-kiinaan xildhibaan waxaad u shirteen, aad u midowdeen, waxwaaye inaad dadkaas wax u qabataan. Xafiis annagaa idin hayno, meel aad ku jirtaan waa idin haynaa. Ninka la leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud Soomaaliya oo madaxweyne u yahay, annaga Soomaalida oo madaxweynaha u yahay ayaan ka mid nahay. Waxaan rabnaa xaqa iyo xuquuqda aad nooga doonaysiin idinkoo kala tashateen dadka aan abuurnay Ilaahay ka suko, dhalinyarada ah oo waddankan raba inay wax ka bedelaan, in aad tala la qaadataan. Laakiin haddaa u suubsateen in aad ku shaxaadaan Xasan Sheekh Maxamuud, haddaad u suubsateen inaad dadkiina ku dibrisaan, haddaad u suubsateen ururkan in danaha gaarka aad leedihiin inaad ku fushataan, ogaada anaga waa soo jeednaa, annaga waa soo jeednaa. Annaga weli waxaan u jeednaa dadkii dumi jiray Mudulood oo dumi jiray dumi jiray inay weli vivaji ay yihiin, ay nool yihiin, ay rabaan Xasan Sheekh Maxamuud asigoo og wixii lagu suubiyey, asigoo og wixii la sameynayay, asigoo og dhibaatooyinka lasoo maray. Waxaan rabnaa in xaqa iyo xuquuqda aan leenahay aad noo doontaan, aad nooga doontaan ninka la leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud. Anaga waddanka xaqaan ku leenahay, canshuurta anagaana laga qaadaa, anagaana la masruuftaa. Marka waxaan rabnaa anaga xaqayna kaliya inaan helno. Waana idin sheegnay, haddaad rabtiin 19-kiina xildhibaan, haddaad maanta nin aad doorateen, waa idin soo dhaweynaynaa, raalli aadan ka nahay. Laakiin xafiisaan leenahay, dhallinyaraa joogto, guddiyaa suubsan, ina aayaday Muuse Suudi ayaantan codkiisa waa gaabtay, ma garanayo wax jiro. Laakiin Muuse maadaama rafiiqiisii uu Ilaahay ka watay, waxaa la rabaa maanta ushi uu gacanta ku hayay inuu gacanta ka saaro ninka la leeyahay Xaadoole, oo yidhaahdo ilmihii waa kuwaan dhalinyarada horkac Xaadoole. Iyo waxaan ka rabnaa marka 19-ka xafiis anagaa idin hayno. Haddii aadan dan naga lahaynna, anagana dan idinkama leenihi. Annaga waa soo marnay dhibaatooyin. Annaga waxaan soo marnay in aan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo mudaaharaad aan ku suubino, waxaan soo marnay inaan ku banaan baxno, waxaan soo marnay inaan ka shirno, waxaan soo baxnay inaan idaacadda tagno oon ka hadalno, anagoo bullet proofna ku dhex dhuuminayn. Marka waxaan rabnaa hadda idinka gacantiina nagu dila, hadda idinka gacantiina nagu dila. Meeshaan warka waa cad yahay. Haddaad xildhibaana aad noo tihiin, aadna hor socotaan sida xildhibaanada kale ee qabaa'ilada kale ay ugu doodayaan dadkooda, waxaan rabnaa inaad nala doodaan. Xafiisaan leenahay, xafiiska dhallinyarada kula shirtaan, wax alla wixii niila keeno oo dan ahoo niila soo jeediya aad noo horkacdaan. Annaga midaan idinka rabno waa midaas. Annaga wax shuqul aan ku leenahay dadkii hore, duubabka hore ma jiraan. Second, 19-kiinan waxaa codsi aan u soo jeedinaynaa kulli haddaanahay qurba joog. Annaga Imaam Daahir, Imaam Maxamuud, Imaam Cumar ayaa caleemo saaranay. Annaga waxaa idinka rabnaa sida ugu dhaqsiyaha badan Maxamuud Cali Ugaas hala duubo, Daahir, Imaam Daahirna asigana hala duubo. Horta aan ka baxno waxaan isdababoodaya, isdaba dhacaya, aan ka baxno, aan naqano niman madax iyo majo leh. Laakiin ma aha inaan mar kastona laga daba wado wax aan shaqaynaynin, nin aan duubneen, nin aan imaan ahayn, nin aan waxba ahayn, dantiisa u soo jeedo, aan danta dadkiisa aan arkaynin. Annaga 5 sano ayaan qaylinaynaa. 5 sano waxaan u qaylinayna waxa waa dadkaas masaakiinta eh oo dhibaataysan u qaylinaa. Anaga ninaan guri yeesha, 100 guri yeesha, sardhedheer yeesha, ogaada waa layska wadaa. Waxaa idin sheegaa nin ka wanaagsan oo ka macnaa Ilaahay oo ku maneystay Inuu xataa wax alla wuxuu dadka ka qabo mase dembigii uu galay inuu dadka hortooda la yimaado. Shar sar oo wuxuu dhistay 15 dabaq ah. Xamar iyada kaligeeda ku taal. Mar alla markii qaadadeeda iyo kuraasteeda iyo adduunkeeda loo dhameeyey, labadoodii Ilaahay hore u watay. Maanta waxay soo dhisaayeen qiyaamay ka aadeen. Wixii ka dambay doona Ilaah og. Laakiin nin kasta ha ogaado, lacagahan aad haysatiin, lacagahan aad dadka dhiigooda aad ku tanaadeen, ogaada meel aad la tegaysiin male. Aniga marka waxaan leeyahay 19-kan shiray ee Xaadoole guddoomiyaha ka dhigtay, xafiisaan leenahay, xafiiskaas xafiis ka qaata, dega, dadkiina iyo dalkiina iyo ka warqaba. Waxaa la rabaa macnaha inaadna horqabataan, dadkaasna aad la shaqaysaan si aan u noqno mid. Middaa idinka codsanaya waa middaas. Haddaa diidiinna, annaga ninka la leeyahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo joogo ayaan birta garaacaynay, bir garaaciddana dhibi mayso, waa wadaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.